Saddexaad, Etoobiya dacwadeeda iyo doodeeda annagaa kaga garjoogna, adduunkuna uu nagula jiraa. Doodaa iyo dacwaddaas inaynu kaga adkaysanno oo aan isku dayno wixii aynu gaari weyne maanta inaan ka gaarsiino. Haddii laisku soo ordo, maxaa dhacaya? Anaa kaa badan iyo 120 milyan meesha ma taallo. Shayga meesha yaalla waxa uu yahay waa harawsi weeye. Haddii Etoobiya ay 20,000 soo dirto ama 30,000 soo dirto ama 50 ama 70,000, meesha ay yimaadaan qabiilka degan baa ka majority-san oo ka tira badan, waayo reeran intaa ka badnayn ma jiro. Xamar bay kusoo galeen 70,000, ayadoo xabaday ka daba dhacaysana waa laga saaray. Hadday mar kale soo galaan oo meel waddanka ka mida ay yimaadaanna, meeshay yimaadaan iyagaa minority ku ahayn. 120 milyan oo duulaana ku imaan mayso. Intaa maxaa ku weheliya? Ayaa keligii inaan caabudno oo aan u hoggaansanaano ayuu rususha u soo diray, kutubta u soo dejiyey. Waana shardi ka mid ah tawxiidkaas iyo alle keli yeelistiisaas in la helo guusha iyo gargaarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo hanashada la hananahayo, arlada la hananahayo. Waa shardi kale oo Ilaahay uu u yeelay iimaanka iyo amniga iyo hanuunka. Waa shardi kale oo tawxiidka amaba keliyeynta Ilaahay loo yeelay in camalkaaga la aqbalo. Waa shardi kale oo loo yeelay inay ku soo gaarto ergada Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Waa shardi lagu gelayo jannada, naartana looga badbaadahayo. Waana xaqa Ilaahay addoommadiisa uu ku leeyahay, dembiyadana lagu dhaafo. Waana waxa ugu horreeya ee addoonka lagu weydiinaya qabrigiisa wey. Walaalayaal, salafkeennu waxa ay fahmeen macnaha tawxiidku leeyahay, waxayna u fahmeen macnayaasha tawxiidka inay ka mid tahay inay ummaddu mid ahaato. Ilaahay mid ka dhig, ummadduna mid ha ahaato, ha midowdo, ha isla socoto, ha isla jirto, kelmaddeedu mid ha ahaato, mowqifkeedu mid ha ahaado, cadowgooda mid ha u ahaadaan. Sidaas ayay u fahmeen ayagoo dhaqan gelinaya Ilaahay amarkiisii ahaa: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Xarigga Ilaahay wada qabsada, hana kala tegina, ha isu dhabarjeedeynina, ha isnicina, ha ha isxasdina, ha iskala qoqobina.
Kama dambaysta ayay dhacaysaa 45-ta daqiiqa.
Maxaa dhacay? Dacfi baa ku jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in fara badan ayuu ku soo celceliyey oo Rabbi uu noogu sheegahayo inay nicmadiisa ka mid tahay inuu ina mideeyey oo isu soo kaayo dumay oo quluubta. Wadkuruu id kuntum, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa inaad xustaan xilli aad ahaydeen dad ducafo ah oo taag daran oo kala tagtagsan oo aad ka baqaysaan cadowgu inuu idinla kala tago, oo Rabbi uu idin dumay, isu kiin keenay, kelmaddiinna mideeyey, awood iyo quwad idinka dhigay buu Rabbilciza leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ibnu Mascuud waxa uu leeyahay: waxaa idin saaran oo laydinka doonayaa oo waajib idinku ah inaad mid ahaataan ood midowdaan. Sababtu waxa weeyaan waa amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo jeediyey. Muslim ma tahay? Muslimka kale la midow. Haddii muslimnimada ay wax kuu raacaan oo eheltooya idinka sii dhaxayso, in la sii midoobo waa ka sii adag tahay muslimnimadii caamka ahayd. Wuxuu yidhi: waxa aad ku dhibsanaysaan midnimada oo isu soo dhowaanshaha laftiisa dhib buu leeyahay baa wuxuu ka wanaagsan yahay waxa aad ku jeceshihiin, buu yidhi, waxaa la yidhahdaa kala tagga. Oo in la kala tago waxaan khasaarahayn kama dhalanayo, laakiin in la midoobo oo la isu yimaado dhibkeedaba ha lahaatee dheefteeda ayaa ka badan, buu leeyahay. Nabiguna waxa uu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: Ilaahay saddex buu raalli idinka yahay, saddexna waa idin nacay oo waa idinka reebay. Saddexduu raallida idinka yahay waa waajibaad, wax la isfarayo amar ah weeye, ikhtiyaarna aan laga lahayn. Waxbaa jira aad kala doordooran karto iyo waxaa jira waxaad ku qasban tahay oo sandulle ah. Maxaa ka mid a waxaad ku qasban tahay? Adeer tuko, hadal kama furra, waa sandulle, waa sandulle. Ma yeeli adduunkana waxaa kugu sugahayo liidnaan, aakharana cadaab baa kugu dhowray. Waa wax noocaas oo kalea waxa laga hadlaya. Marka wuxuu yidhi Alle in keligii la caabudo waa tawxiidkii, la soco, oo aanan cidna lala wadaajinin, waa midda labaad weeye. Waxaa kaloo ku daray Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, inaad Ilaahay xarigiisa qabsataan. Imaamu Tabari waxa uu leeyahay: ay bixabli illaahi ay bikitaab illaah. Xarigga Ilaahay waxaa laga wadaa Rabbi kitaabkiisa, kitaabka Qur-aanka in la qabsado. Waxaa lagu darayaa waa lagu kala tegin oo aan la kala tegin, iska loo kala tegin. Kow waxaa.
Ilaahay uu idiin nacay oo uu idinka reebay qiila waqaala, war waxaasaa la yidhi, saasaan maqlay, saasaa la sheegahay, saanay ahayd, ishaacaad, war aan jirin. Waayo, wuxuu dhaawac ku yahay shaygii saddexaad ee la isfaray. Markuu shaygaa dhaawacmana, wuxuu khalal soo gelayaa midkii ka horreeyey, midkii ka sii horreeyey buu haddana sii dhaawacayaa. Cibaadadii iyo Ilaahay keligii in la caabudo inuu khalal gala bay u gogol xaaraysaa ummaddu inay kala tagto oo la iskhilaafo. Waana waxa muslimiinta maalinka maanta haysta. Waxaa kale oo haddana layska oo Ilaahay uu noo nacay wa kathrata su'aal, su'aal badnida, wax walba in su'aal laga keeno, wax walba in la kuweyshin gareeyo, wax musallam ah iyo wax laisku waafaqsan yahay midna inaanu jirin, iyo maalka oo la dayaco oo ummadda tharwadeeda iyo waxa ka dhexeeya in lagu ciyaaro oo lagu takrifalo oo si xun la yeelo ayaa waxa weeye iyadana naloo nacay. Imaamu Nawawi arrintaa waxa uu leeyahay walaa tafaraquu waxaa laga wadaa waa amar in dadka muslimiinta ah kulankooda la laasimo oo laga dhex bixin. Kula qabiil ma aha, waa muslimiin, kulankoodaad ku dhex jiraysaa. Aragtidaada waa ka duwan yihiin, waana kaa badan yihiin, waa muslimiin, kulankoodaad ku jiraysaa. Aragtidaada in la qaata qasab ma aha. Waxa qasabka in la qaatay waa waxyiga keliya. Reerkaygu raalli ma aha, ka dhex bixi maysid, waad ku dhex jiraysaa. Maxaa yeelay arrintu reera ma aha, waxaa laga hadlaya ummadnimo ayaa laga hadlaya. Oo hadday reer noqoto, de reer walba iskiisuu daciif u yahay, isuba ciirsataa la noqonayaa, waanu majaro. Saa darteed ayaa waxaa laga yaabaa mararka qaarkood qofkii inay ka hor yimaadaan duruufo, duruufahaasoo ku kallifa inuu shaydaanku ugu sheekeeyo, war sidanna anfici mayse, si kale aan u tashanno. Ninkii talinayey ee madaxda laga dhigay ee carrada loo dhiibay, qoladii talinaysay, dadkii markaa xukunka gacanta ku hayay baaba tusaale ahaan waxay noqdeen talo xumayaal. Maxaad yeelaysaa? Wax la yeela waxa ugu xaaraansan waa wixii annagu aan yeelnay, oo ah hub ha loo qaato, ha lagu duulo, ha la jabiyo, kursiga ha laga soo rido. Oo taa macnaheedu uu yahay kaa kursiga hadduu ka soo dhaco, adna meeshaad taagan tahay ma taagnaan doontida, godkaa hooseeyaad ku dhacaysaa weeye. Tusaalaha ugu wanaagsan annaga ah Maxamed Siyaad, Allahu naxariisto, oo dalkan dhisay, oo naftiisa geliyey, oon guri ka samaysanin, oon gaadiid ka samaysanin, oo markuu qaxahayay ay noqotay meeluu u hoydo inuu ka waayo gobolkii lalahaa reer ahaan waa ka soo jeedaa, baa waxaa Soomaaliya ay ku heshiisay ha la soo rido. Maxaa ka dambeeyey? Waxba kama harinba, intuba isagay ahayd. Yacni waddan nin ku taagnaa oo ninkii uu ku taagnaa la yidhi ha la riday, markii la ridana inta kale ay la dabagadoontay baa la noqday. Haddii mar labaad lagu soo celiyo, intii kale la dhexlahayaa. Xaggee baan sii soconnay? Ilaa 30 sanaan hoos u sii soconnaayoo meelna celisoon istaagna aan la'ana. Maalin walba marka haddaan ku jirno reer intay dudaan oo ay gafuurka taagaan inay yidhaahdaan hadaf waxaan ka dhiganaynaa ninka meesha saaran kore ha la soo rido, waxaynu maalin walba ka shaqaynaynaa inaan 30 sano hoos u sii soconno. Caqli intaa ka badan baa loo baahan yahay. Marka xikmadda laga og jeedo in waxa weeye yacni la leeyahay ha la is adeeco, ha la kala dambeeyo, waxa ay tahay in waxa weeye haddii la is adeeco, jiritaankii iyo wadajooggii iyo haybaddii iyo madax bannaanidii ay dhaqnaanayaan. Baynamaa haddii ay intaa dhici weydo, diinkii iyo adduunyadiiba ay fasaadayaan. Waxaa laga hadlahayaa marka ra'yigaaga sida ku fiican ama kula quruxsan inay hirgasho ma aha, waa waxa wada gaaraya ummadda. Annagoo calan lahayn oo qaran ahayn oo siyaado lahayn oo ummadaha ku dhex jirnay oo codkeenna lahayn oo safaarado lahayn oo aan naloo dawarinaynin oo dadkeenna ku dhex jirnay oo tan iyo maanta iska joogna, iyo annagoo intaan samaynay samaynay, marka la isbarbar dhigo maxaa noo soo baxaya? Teebaa wanaagsanayd. Mar kale fursad loo haystaa wixii la khalday iyadoo laga waawan yahay intii hore in laga fiirsada inaanan mar dambe la khaldin. Waxa uu leeyahay Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo ka mida waxyaabaha adkaynaya in dadku kelmadoodu ay midowdo in la kala dambeeyo oo la is adeeco. Waa la is doortay, waxbaa dhacay, musuq maasuq baa ku jiro, nin baa soo baxay, bannaanka soo istaagay, ummaddii u soo hormaray. Ninkaa isaga ayaana foodo lagu kicinin oo qori loo soo qaadano. Haddii qori la isku rido, de nimay ku hor dhici doonta Ilaahay baa yaqaana. Muxuu leeyahay Nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi? Calayka asamca waataaca, waxaa ku saaran oo waajib kugu ah maqal iyo hoggaansan. Goorma? Fii cusrika wa yusrik, fudaydkaaga iyo culayskaaga. Xaaladdu waa kugu xun tahay, calayka bitaaca, bisamci wataaca. Arrintu waa kuu fiican tahay, waa kugu jirtahay, ama xoogaa mashaariicad heshay, calayka bisamci wataaca.
Law and order baa la rabaa, kala dambayn baa la rabaa. Halka ugu horreeya markaan Soomaalinahay la xasuusanayo, markii ummadaha ayna soo eegaan, waa maxay? Waddan fawda ah, waddan khayru mas-uul ah, dad aan xilkas ahayn, waxba aanan garanayn, dantooda aanan ogayn, mahaana iyo haybaddarro. Airportka ugu horreeyo gacmahaaga, yani jeebabkaaga gacmaha la geliyo oo lagu baarto ummadihii Ilaahay oo si sharaf le meesha u marahay. Yaa sabab u ah? Ma shisheeye kugu soo duulayba? Maya, adaa isdulleeyey, adigaa isu diiday inaad nin ka dambaysaan si adduunku uu idinku tixgeliyo dad jira inaad tihiin. Sidaa darteed baa haybaysasho la'aanta iyo dullaynta lagugu samaynayo oo dumarkaagii la kufsanayo oo la faraxumaynayo, yani cajaladaha wareegahaya meelaha ilmo intay ka carareen waddankii lama joogi karo.
Aadan Muumin aan rabaa inaan
Maxaan loo joogi karaynin? Waxaan soconaya ee waxa weeye ii sheeg, anta amiir wa ana amiirta ah, looma joogi karo, lagumana noolaan karo. Dadkii nolol bay raadinayaan, waa cararayaan, dhexdaa lagu qabanayaa, waa la kufsanayaa, waa la garaacayaa, waa lasoo duubaya, waa lasoo dirayaa. Waxaa la leeyahay kaalaya soo furta. Waxaa yaa sababay? Waxaa laga yaaba qofku inuu yidhahdo anigu ilmahaygana ma bixin, qaraabadeydana kuma jiraan kuwaas. Waxaa soo gaaray Ilaahay naguma keeno. Annagoo dhan gabadha la garaacayaana matalaysa sharafta Soomaaliyeed, taasaa matalaysa haybadda Soomaaliyeed, taasaa matalaysa. Ciraaqiyiin saa laguma sameeyo, waa burbureenna, waa nala mid. Etoobiyaan sidaa lama yeelo, Suudaan sidaa lama yeelo, dad kale iyo dal kale oo sideenoo kale khilaafaad uu soo dhexgalay sidaa nala lama yeelo. Maxaa cawradeenna iyo ceebteenna bannaanka dhigay? Waxay ka bilaabatay annagoo isu oggolaan weynay hal qof oo annaga naga mida inaan ka dambayno, abtirsiyooyin u samayno oo waddankii dhexdiisa waddamo ka dhex abaabulnay oo madaxnimadii Soomaaliyeed madaxnimooyin ka dhex abaabulnay. Waxaa lagu leeyahay kani waa madaxweyne oo kaasi waa madaxweyne oo kaasi waa madax sunno Ilaahay oo maba aha laba madaxweyne. Ma garanaysaa? Dad isku mida oo ummad midaysana oo wax walba isku wax ka ah oo hal qoys ah oo haddii loo abtiriyo inta hadda meesha joogta giddi qaraabo weeye, hal qof oo dibadda uga baxaya ma jiro. Inta ka maqanna inta bay qaraabo la tahay. Baa waxaa la yidhi federaal baa tihiin, isma fahmi kartaan, isma aamini kartaan, federaalnimaa idin anfacaysa. Xaggee laga keenay? Waxaa laga keenay markii la ridahaya madaxweynihii hore, dowladdii cadowga noo hayd oo loo cararay baa laga keenay, oo federaalismka iyadu waxa weeye ku caanamaalaysay. Maanta maxay joogtaa? Federaalkii waa ka baxeen, annaga waa ku dagaalamaynaa, waa isku laynaynaa, iskuma ogolin, waana looga tegay meeshii nala rabay, waa nala gaarayoo mid walba oo annaga naga mida iyaduu si gaari ugu xiran yahay, annagana isma arki karayno. Waxaa mayna bixinayaa? Miyaanan noqon karin sideeda? Si kale miyaanan u fikiri karaynin inaan annaga intaan saamayn iyaga ku yeelana qaarkood ayna soo raacaan oo maamuladooda ay annaga nagu xirmaan oo annagu aan noqonno dadka wax meerinaya meesha wax naloo meerinaya? Caqligaas ma lala garan laaya. Waxaan u baahan nahay sida hadda aynu yeelayno si dhaanta oo lagu bedelo inaynu u fikirno. Ilaahay wuxuu ka digay subxaana wa tacaala kala tagga. Ummadihii horaan ku khasaaray, hadday cidi liibaan ku gaarayso ayagaa ku gaari lahaa. Walaa takunuu min almushrikiina min aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiyaca kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Ha noqonina sida kuwa mushrikiinta ah oo noqday waxa la yidhaahdo kuwo kala tegay oo diinkoodii ku kala tegay oo kooxa kooxa ah oo qof qolo walba isla quman tahay. Caadooyinkeenna maxaa ka mid ah? Qabiil qabiil baan kala nahay. Qabiil walbana qabiilka deriska la buu cuqdad u qabaa una ciil qabaa oo uu ka tirsanayaa intaasoo godobood iyo intaasoo uur ku taallo. Isaguna muxuu tirsanahayaa? Intaasoo xaq iyo intaasoo mudnaan oo ay leeyihiin. Reer walba iskiis markuu isla joogo, taariikhdoodii fiicnayd qayb ka mid ah iyo qayb kaleoo beenahoo lagu daray oo wada majdi iyo karaamo iyo sharaf iyo haybad iyo qabiil kaloo jiraba inaanu jirina bay isugu sheekeynayaan. Qabiilka deriska la'ah oo ay xididka iyo xigaalada iyo oodwadaagga ay yihiinna muxuu ka sheegayaa? In alle inta xun ee taariikhda lagu sheegay, allow mu ahaada awowgii kontonaad oo la hayo bay sheegayaan. In kaloo la alifay oo goglaha qaadka lagu alifayna waa loogu darayaa. Shaydaan baa laga soo saarayaa reerka isaga ah. Si reerkaas shaydaanka ah looga adkaado, maxaan u baahannahay? Awood in la yeesho. Xaggee bay naga jirtaa? Etoobiyaan aadno. Reerkii kale markay tashanhayaanna kuwan saan bay kaga tashanayaan: war maxaan ka yeelnaa cadowgaa deriskeenna? Annaguna Etoobiyaan aadno. Maxayna dhaxal siisay annagoo soo taagtaagan in maanta nala leeyahay dhulkiina waa la qaadanayaa, waxaad tari kartaanna ma ay jirto oo maanta cidaan uga cabsoonaya ma lahan buu yidhi inay cudud ciidan igu caabiso. Ninka sidaale muxuu ku bootaynayaa? 120 milyan baana 3 milyan dad ka yar oo Eritrea ah buu taaka ka qaadan kari waaye. Haddaan la soco, ninkuu u bootaynahayana waa nimay taariikh cariiq ay leeyihiin. Ma garanaysaa? Heerkaasaan marka joognaa, 3 milyan in laga soo cararo.
Adigoo 20 malyanna lagugu shaabadeeyo inaadan waxba tari karin. Limaada? Qurub qurub iyo qayb qayb iyo qabiil qabiil baa xiniyahaagii loo hayaa oo xogtaadii loo hayaa oo tallaabaad qaadi kartaan laana. Arrintaa marka waxay nagu bixinaysaa dadka ahlulxalli walcaqdiga ah, dadka ahludiinka ah, markay taagan tahay xaaladahan oo kale inay u fikiraan si aanan ahayn sidii qabqablayaashu ay u fikirayeen. Marxaladda maanta aan ku jirno waddankeennu waa marxalad u eg marxaladdii qabqablayaasha oo aan garanayna meesha ay noo waddo haddii sidaa loo daayo. Marxalad u eg inaan la isu geli karaynin, marxalad kale irdhow cusub la joogo ayaynu taaganna. Maxayna saaran? Waxayna saaran saa ina bixin mayso oo waxaa wakhtigeennu uu ku dhammaanayaa annagoo ishaysanno, cadowgeennana jaanis uu u noqonayaa. Sidaa darteed awoodaha meelaha ay nooga jiraan oo koow ay ka tahay war horta khilaafaadka noo dhexeeya xagga noo dhiga. Ma dowlad baan nahay mise fawdaan nahay? Maya, dowlad baan nahay. Dowladda yaa iska lahaa? Maxaa la yidhahdaa maamulkeeda? De intii loo igmaday baa iska lahayd, nin baana u sarreeya. Ha looga dambeeya talada, wixii lala toosin karana ha lala toosiyo, yaana la turanturaynin. Ma wuxuu ka duwan yahay qof gaari nagu wada waddo khatar ah? Waa maya. Gaari meel khatarar ku socda haddii aan saarannahay oo nin nagu wado, markaan ugu liidanno waa markaan ugu allabarinay inuu nagu Ilaahay nagu nabadgeeyo. Ka warran ninkii noocaas aha marka haddii inta loo qaato fargeetooyin iyo mindi iyo dhabarka looga mudo, ma la nabad tegahayaa? Jawaabtu waa maya. Yaa ku dhimanahaya? Waxaa laga yaabaa midka u hoos marahaya, u hor dhimanahaya, ama lafta dheer ka jabaya, ama qoortu go'ayso inuu noqdo kii mindiyeynahayo inuu noqdo. Waxaynu u baahan nahay in laga fikira maxaa la hagaajin karaa, oo aan laga fikirin wixii nadaashaday oo caasha garatayda ahayd oo ahayd duminta. Dalkan hagaajin buu u baahan yahay. Dalka adduunka ugu foolxun weeye, dalka dadkiisa ugu aqoonta liitaan weeye, dalka dadkiisa ugu musuqmaasuqa badan yihiin weeye, dalka dadkiisa ugu sharaf daran yihiin weeye. Fiiriya waxaa lasoo saaray, ixsaa'iyaadka lasoo saara sanad walba. Marka laga hadlayo musuq maasuqa, meesha ugu hoosaysa. Marka dhaqaalaha laga hadlayo, meesha ugu hoosaysa. Dowlad xumaa marka laga hadlayo, meesha ugu hoosaysa. War waxaas ma dhaxalsiin karnaa ubadka? Jawaabtu waa maya. Waxaan u baahannahay marka in loo fikiro, marba haddii la hadlayn karo, awoodda lagu hadlayn karo, wax la hagaajin karo, in dhinaca wanaagsan loo fikiro. Oo waxaan aynu dhammaan wada doonayno, xukun inaan wada qabno, ma qabanno, ma dhici karto kulligeen inaan noqonno madaxe, bal aynu ka fikirno dal inaynu noqonno oo sida hadda aynu nahay si ina bixinaysa ajyaashana u reebi karnaa ma ahe, sidii waddankanna badbaado u noqon lahayd, tallaabana hore loogu sii qaadi lahaa. Waxaa soo haray dadka nagu soo dowlahaya cadowga ah ee ka shaqaynayay tan iyo 78-dii inana kala furfuro, maantay usoo martay inay yidhaahdaan dhul iyo dad ka badan kii horaan idinka qaadanaynaa. Maxaa nagala gudboon? Waxaa nagala gudboon waxay tahay, fursad baa waxay inoo tahay inaan xisaabaadkeenna dib ugu laabanno, midowno. Waayo waxaana lagu arkayba waa kala daadsanaanta. Waa lambarka koowaad. Lambarka labaad, inaynan bixin karaynin waxa aan ammaano ahaanta ugu hayno ajyaasha soo socota ee aynu mutaalabayno waxa naga maqan oo aan uga aamusnay ducfigeenna iyo kala daadsanaanteenna. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, Etoobiya dacwadeeda iyo doodeeda annagaa kaga garjoogna, adduunkuna uu nagula jiraa. Dooddaa iyo dacwaddaas inaynu kaga adkaysanno oo aan isku dayno wixii aynu gaari weyna maanta inaan ka gaarsiino. Haddii laisku soo ordo, maxaa dhacaya? Anaa kaa badan iyo 120 milyan meesha ma taallo. Shayga meesha yaalla waxa uu yahay waa harawsi weeye. Haddii Etoobiya ay 20,000 soo dirto ama 30,000 soo dirto ama 50 ama 70,000, meesha ay yimaadaan qabiilka degan baa ka majority-san oo ka tira badan. Waayo reeran intaa ka badnayn ma jiro. Xamar bay kusoo galeen 70,000, ayadoo xabaday ka daba dhacaysana waa laga saaray. Hadday mar kale soo galaan oo meel waddanka ka mida ay yimaadaanna, meeshay yimaadaan iyagaa minority ku ahayd. 120 milyan oo duulaana ku imaan mayso. Intaa maxaa ku weheliya? Khilaafaadka dhexdooda ka jiro in laga faa'iidaysto oo looga faa'iidaysto siday iyaguba uga faa'iidaysanayaan wax magaratadeenna meeshan joogo oo maalin la noolayaasha oo calooshooda ka fikerayo. Kuwa noocaasa way qabaane, kuwa in gacan lagu siiyo oo la yidhahda ma isdayna. Marka iyada arrimahaas weeye arrimahana qabta ma ogiye, ma aha caqliyadii keentay burburka iyo caqliyaddii burburka nagu haysay inaynu weli sii daba taagnaano. Dalkana waa inaan kala digtoonaanaa inaanan xaaladii qabqablayaasha dib ugu celanno oo soo taagan. Alaa wasallu wasallimu.